Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami. Socdaalkiisa ku wehelinayay wasiirka xanaanada xoolaha Cabdi Aw Daahir. Waxaana warbaahinta waraysi kooban siiyey wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, waxaanu war ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda.
Waxaa ujeeddada aanu u nimid ay tahay si aanu horeba ugu iman jirnay, waa dabcan booqasho dadkii iyo degaankaba oo ugu horeysa in la yimaado. Waxaa ku xiga howlo nabadeed oo taagan ahayd qoladeeda Argaaba waxay hore u dhammaan waayeen, taagan baanu u bixinaa. Taagamadii markaa taagnaa oo aanu ognahay inay meel fiican hadda joogaan, in dhidibada loo aaso nabadii oo doorkii ay dowladdu lahayd. Waxa weeye beelu way isqaban karaan, waa la isku dhici karaa, isafgaran waa dhici karaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka asaliya inaan nabadgelyo xumo imanin oo degaamada ku imanin, kumana iman jirinoo dhulka ugu nabad waktigeedu ugu nabad dheeraa bay ahaayeen gobollada galbeedku oo lagu faanayey. Haddana waxaanu jeclaynaa waxba iska bedelinahay sidoodii.
Maraan wax ka weydiinay muddada ay joogayaan uu ku egyahay booqashadoodan ayaa waxa uu uga warbixiyey sida tan.
Booqashadeedu waa hadda wakti go-aan ma jiro. Mar haddii la galo kulamo iyo la galo, hadba intii hawsha noogu dhammaato bay noqonaysaa.
Iime Yaasiin Muuse, Universal TV, magaalada Boorama.